Wafdi xildhibaana uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa maanta ka ambabaxay madaarka Cigaal International ee Hargeysa, iyagoo uu sii jeeda dalka Uganda. Wafdigan ayaa lagu casuumay inay ka qayb galaan furitaanka mashaariicyo horumarineed oo waddankaasi laga hirgelinayo. Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeey oo ka mida wafdigan ayaa Saab TV wax ka weydiiyey arrimo la xidhiidha safarka ay ugu sii jeedaan dalkaasi Uganda.
Waxaanu ka ababaxaynaa magaalada Hargeysa annagoo ka kooban wafdi golaha wakiilada ah oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo aniga iyo Cabdicasiis Ducaale iyo xildhibaano kale. Runtii waxa aan markaa noo farxada inaanu ka qayb geli doono warshad ay furanayso haweeney ka soo jeeda originally waddanka Somaliland u dhalatay, laakiin haysata dhalashada iyadoo Kenya oo ganacsi weyn ku leh waddanka Uganda. Warshaddaa weyn ay ka furayso gobol la yidhaho Guulu oo ku yaala waddanka Uganda waa warshad weyn oo runtii dee dhaqaalo badani uu ku baxay. Amine Xirsi Mooge oo warshadan ah mulkiilaha iskale waxa ay ganacsi badan ku leedahay wadamada East Africa, laakiin iminka waxa ay furi doontaa warshadan oo sonkorta lagu samayn doono. Waxaana munaasabadda furitaankaasi furaya madaxweynaha waddankaasi Uganda, Madaxweyne Yoweri Museveni. Runtiina farxad bay noo tahay, annagana waxaanu soo indhaindhayn doonaa qaabka mashaariicda iyo warshadaynta iyo howlo badan oo sugar cane-ka qaabka loo jaro maanta geedkan qasabka ee sonkorta laga sameeyo oo dad badan lagu shaqaalaysiiyo oo lagula dagaalamayo waxaan la yidhahaa unemploymentka ama shaqaasiinta oo haweeno badan. Mashruuc weyn runtii weeyaan oo farxad bay noo tahay inay gabadh waddankeena kasoo jeedaa oo ganacsati ay halkaasi ka furato. Markaa taa ayay nagu casuuntay, taasi ayaanu ka qayb geli doonaa. Wixii dee faa'iide ah iyo wixii waddanka hababka ay u shaqaynayaan runtii waanu kasoo faa'iidaysan doonaa insha Allah, waanaanu ka qayb geli doonaa. Dee wixii aanu kasoo faa'iidnana dalka ayaanu dib ugula soo noqon doonaa insha Allah, waanaa soo indhaindhaynaa bal mashaariicdaasi sida u socoto. Safarka iyaguna wuxuu noqon doonaa markii labaad aanu ku tagno waddanka Uganda, waayo markii hore waxaanu ka qayb galnay shirweynaha baarlamaanada Commonwealthka, oo taasoo markii hore aanu kaga qayb galnay sanadkii 19-kii waddankaasi Uganda, oo wadamo badan oo Commonwealthka ku jira ay kasoo qayb galeen. Taasi aanu xidhiidh badan iyadana kusoo yeelanay oo tan casuumaddan iminkaba ay ka mid tahay. Waxaana laga yaabaa dad badan oo mas-uuliyiina oo ka kala socda wadamada jaarkeena iyo wadamada caalamkaba inaanu kula kulanno halkaasi, oo laba casho oo kale oo shaqaa oo kulamaa ama madaxda Uganda ha noqoto ama madaxa ka socota caalamka ha noqoto, iyagana inaanu halkaa kula soo kulanno runtii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan hawshaa ka qayb galno. Runtii gabadhaas original kasoo jeeda reer Somaliland lagu magacaabo Amine Xirsi Mooge oo ganacsato weyna, iyada lafteeda de waxaan kala hadli doonaa bal inay investment iyo maalgelin ay ka sameyso waddanka haddii la yidhaaho sidii suuragal ah oo ay mashaariic ka fuliso, iyadoo iminka dalkeena ay farsamooyin badan oo dhaqaale ama maalgelineed ka jiraan oo dekeda iyo maxay tahay Berbera Corridor iyo mashaariic badan ay ka socoto. Marka runtii dee waxaanu iyadana ka faa'iidaysan doonaa inaanu u bandhigno in dalkeenuna uu ku habboon yahay in maalgelin lagu sameeyo runtii.
Wayaasin Axmedillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.